Macallin Kung Fu iyo asxaabtiisa oo isu tegaya safar ay ku raadinayaan hubka sixirka ugu awoodda badan adduunka oo ay burburiyaan ka hor inta uusan meeraha oo dhan burburin. Maanta waxaan dib u soo celin doonaa xilli ciyaareedkii saddexaad ee taxanaha Kung Fu Panda oo ahaa geesiga mastuulaagii laga soo bilaabo 2023. Intii lagu jiray safar ay ku tageen Ingiriiska iyagoo raadinaya hub halyey ah, Bo iyo asxaabtiisa ayaa doontooda waxaa soo gashay boqoradda burcadbadeedda ee Fuen. Dagaalyahanadeedana waxay qorshaynaysaa inay qabato Bing, laakiin iyadoo la kaashanayo asxaabtiisa. Panda waxay u dagaalamaysaa inay ilaaliso aabihiis, waxayna ku guulaysatay inay ka adkaato cadowgiisa markii dagaalku u muuqdo mid hal daab ah. Waxayna amar ku siisay boqoradda burcadbadeeda inay isdhiibto, laakiin Forwan waxay u yeertay Octopus weyn si ay u qabato. Inta kale ee shaqaalaheedana waxay yimaadeen si ay u dhacaan markabka, kadibna waxay Bing iyo Orso ayaa la qabtay, halka Rukmini iyo Ana lagu dayacay bartamaha badweynta. Dhowr daqiiqo kadib waxay ku guulaysteen inay gaaraan jasiirad u adeegta sidii meel ay ku dhuuntaan dambiilayaasha ugu badan adduunka, halkaas oo labada lamaane ay ka helaan asxaabtooda la qabtay, waxayna la yimaadeen qorshe ay ku badbaadinayaan. Aabe wuxuu ahaa xubin ka tirsan shaqaalaha markabka, waxaana loo qaaday maxkamad isagoo jebiyey xeerka burcadbadeedda 30 sano ka hor. Gooshu wuxuu ahaa gabadhii ugu horreysay ee Kabtan Foran oo ay weheliyaan magaalooyinkeeda aan la tirin karin habeen ka mid ah. Laakiin maraakiibtooda waxaa burburiyey maraakiib Ingiriis ah, waxayna ku dhowaadeen inay baabiyaan. Maalintaas ayuu ku dhex dhuuntay badweynta. Foronna waxay lumisay jacaylkeedii weynaa. Lamaanaheeduna ma cafin karin Bing inay ka tagtay si ay u daryeesho Bo, sababtoo ah tan Jeeb wuxuu ku xukumay in la dilo. Si kastaba ha ahaatee, markii xayawaankii hore uu ku dhowaa in madaxa laga gooyo, Bo iyo Daab ayaa weeraray dembiilaha, waxayna ku guulaysteen inay badbaadiyaan. Marxaladda xigta ee howlgalka waa in laga adkaado burcadbadeedda oo laga baxo jasiiradda iyadoo nool. Dhibaatadu waxay tahay in Fusan ay tahay dagaalyahan xirfad leh oo ay ku guulaysatay inay ka adkaato Beers dagaalka. Waxay ku dhowdahay inay qoorta ka jarto markii Rukmini ay soo muuqato buug ay ku qoran tahay xeerka burcadbadeedda, waxayna muujinaysaa in sida ku xusan mid ka mid ah maqaalada, burcad kasta oo lagu eedeeyey dembiyo ka dhan ah burcadbadeed kale wuxuu codsan karaa qaab kale oo maxkamadayn ah si looga takhaluso Binkiisa xukunkiisa. Kooxdiisuna waa inay ka qayb qaataan tartan aan lahayn xeerar. Duufaanta ayaa bilaabata, daabkuna waa kan ugu horreeya ee dagaal la gala Colin oo ay la jiraan kuwa kasoo horjeeda. Waa laba bakayle oo inkastoo ay yar yihiin cabirkooda, haddana jiirarku waxay ku guulaysteen inay ka adkaadaan kuwa kasoo horjeeda. Kooxda qaab dhismeedkana waxay ku bilaabatay tartanka iyadoo aan wax khasaare ah la kulmin dhammaadka dagaalka. Foron waxay ku dhawaaqday tartamaha xiga ee Ana inay dooratay inay keligeed la dagaalanto dibi weyn, maadaama ay aad uga yar tahay oo ka daciifsan tahay qofka ay la dagaalanto. Shimbirta yar waxay ku tiirsan tahay xawaaraheeda si ay uga hortagto weerarada marka ay ku dhowdahay in la burburiyo. Waxay isticmaashaa mid ka mid ah ikhtiraacyadeeda si ay dibiga u dhufato oo ay u awooddo inay tuurto, iyadoo dhegaystayaashu ay sugayaan daab wareega saddexaad ah. Collinsna si dhuumasho ah ayay u weydiisatay fardooleyda caawimaad. Ka qaybgalaha ugu dambeeya ee tartanka waa Forwan oo go'aansatay inay la kulanto Bo dagaalka ugu dambeeya. Jeeb waxay isticmaashaa labadeeda seefood si ay u weerarto, halka dhammaan Banda ay haysato ay yihiin dhaqdhaqaaqyadiisa Kung Fu. Si kastaba ha ahaatee, xitaa kadib markii la garaaco burcadbadeeda, boqoradu ma quusto, waxayna sii wadaa howlgalkeeda ah inay ka adkaato Bo. Inkastoo ay og tahay in Fuen ay la dagaalanto wasakhda, Banda ay diidayso inay la midowdo oo ay samayso dagaal cadaalad ah, inkastoo ay ka badan tahay inta lagu jiro dagaalka. Aabihiis kadibna wuxuu ku guulaystay inuu ka saaro isagoo aan faraxsanayn. Wuxuu aqbalay guuldaradeedii, wuxuuna xoreeyey kooxda. Si kastaba ha ahaatee, hadda waa goor dambe, maadaama Colin uu adeegsaday dabshid si uu u weydiisto caawinta Knichtska laga baqayo markii ay arkeen rasaasta. Burcad badeeda ayaa quustay oo isla markiiba cararay kadib markii ay soo dhowaadeen koox weyn oo ka timid oo bilaabay inay duqeeyaan jasiiradda ka hor inta aysan ka bixin. Fuen waxay sanduuqa ku jira hubka Tian Shang dib ugu celisay markabkeeda, laakiin Bing wuxuu ku qanacsan yahay in jiritaankiisu uu meel kale ku qariyey hubkii halyeeyada ahaa markii ay ahaayeen lamaane. Idaha ayaa had iyo jeer ku hayn jiray qasnadahooda meel qarsoon oo jasiiradaas ah. Sidaas darteed kooxdu waxay go'aansatay inay halkaas tagto si ay u baarto, halka fardooleydu ay xiraan dhammaan burcadbadeedda aan awoodin inay ka baxsadaan kooxda. Hidowd iyo daabku waxay heleen seefteedii la xaday. Nasiib wanaag, waxay heleen sanduuqii dhabta ahaa ee ay raadinayeen, laakiin markii kooxdu ay ku dhowaatay inay cararto ayaa soo muuqday fardooleydii oo Drake wuxuu amray in daabku soo celiyo seeftii walaalkiis ka timid. Kadib Knigtgu waa la xiray, waana in maxkamad lasoo taagaa xatooyo iyo ka baxsashada xabsiga, iyadoo daabkii Colin uu ku guulaystay inuu ku qanciyo Drake inuu asxaabtiisa u qaado London oo jiridda la qaato. Si kastaba ha ahaatee, ka hor libaaxii wuxuu go'aansaday inuu baaro waxa gudaha ku qarsoon, wuxuuna ogaaday in kooxdu ay qaadayso hubka sixirka ugu awoodda badan adduunka. Kadib markii uu ogaaday runta, Drake wuxuu go'aansaday inuu la wareego sanduuqa, wuxuuna sheegay inuu khasnada siin doono boqoradda, isagoo ka baqaya in hubku uu mar kale ku dhaco gacmo khaldan. Kooxdu waxay go'aansatay inay tallaabo qaado oo ay weerarto fardooleyda si ay usoo ceshato sanduuqa. Si kastaba ha ahaatee, waxay ku dambeeyeen in la jaro oo ay ogaadeen in Fuen uu soo laabtay si uu badbaadiyo, iyagoo go'aansaday inay ilaaliyaan hubka Tian Shangbo. Wuxuu aabihiis weydiistay inuu geeyo Ingiriiska isagoo wata boqoradda burcadbadeeda, kadibna wuxuu ku tuuray Bing markabka. Goosena wuxuu isticmaalay jilaab si uu u xado jiridda. Colin wuxuu isku dayay inuu ka joojiyo inuu qaato hubka, laakiin Fusan wuxuu codsaday caawinta Ale ee si uu xamuulka ugu qaado marka walxaha la kaydiyo ay ammaan noqdaan. Kooxda ayaa la qabtay oo xabsiga la dhigay. Kadib dhowr maalmood oo ay jidka ku jireen, Bo iyo asxaabtiisa ayaa yimid England, waxaana la geeyey Knights ilaa qasriga, laakiin jidka ayay Banda ku guulaysatay inay xado furayaasha oo ay ka baxdo qafiskiisa. Kadibna wuxuu ka caawiyey asxaabtiisa inay baxsadaan oo ay la dagaalamaan Drake si uu u badbaadiyo daabka. Inta kale ee kooxda waa inay ka adkaadaan ilaalada kale, dhammaantoodna way jebiyaan. Waxay ku guulaysteen inay ka boodaan gaariga ka hor inta aysan gaarin gaariga, waxayna ku xayirmeen meel buur ah, iyagoo isku dayaya inay helaan faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan daabkii burburay ee walaalkeed. Waxayna go'aansadeen inay tagaan qasriga si ay ula hadlaan boqoradda. Nasiib wanaag, waxay yimaadeen maalintii kubadda shataranjiga, dhacdo ay boqoraddu kula tartamayso ciyaartoyda ugu waaweyn dalka. Sidaas darteed waxay kusoo duuleen qalcaddii. Daabkuna wuxuu saaxiibadeed u horseeday qolka boqoradda. Si kastaba ha ahaatee.
Iyagoo jidka ku jira ayay la kulmeen Drake. Boona wuxuu isku dayay inuu iska tuuro ilaalada markii uu si kama ah ula kulmay boqoradda. Wuxuuna sheeganayaa inuu yahay qofka xiga ee la tartamaya inta lagu jiro ciyaarta. Wuxuuna fursad u helay inuu wax ka weydiiyo howlgalkii ugu dambeeyey ee Alfie. Boqoradduna waxay shaaca ka qaaday in sayidkeedii dagaalka la dilay kadib markii uu kasoo laabtay fasaxiisii. Markii ay ogaatay in ilaalada ay eryanayaan, waxay u soo bandhigtay inay ka caawiso baxso. Wakhtigaas daabkii xubnaha kale ee kooxdana waxay isku dayeen inay ka baxsadaan gacanta Drake, waxaana ka caawiyey Bo inay ka baxsadaan meesha qarsoon ee laga baxo. Meesha xigta ee loo socdo waxay noqon doontaa tuulada Stisboka, halkaas oo Alfie loo diray howlgalkiisii ugu dambeeyey. Marka ay halkaas gaaraan ay la kulmaan Edgar, wuxuuna shaaca ka qaaday in dhowr sano ka hor dhammaan dadkii kale ee deganaa ay ka tageen magaalada sababtoo ah bahal halkaas ka soo muuqday. Kadib markii uu maqlay daabkan ayaa go'aansaday inuu raad raaco xayawaanka iyo asxaabteeda howlgalkan iyagoo wada socda. Waxay ka gudbeen swamp, waxayna ku dambeeyeen weerar ay qaadeen nin weyn oo laga sameeyey mos intii lagu jiray dagaalka. Bo iyo Rurki ayaa lagu qabtay Anna, waxayna isku urursadeen daab si ay u raadiyaan asxaabtooda iyagoo burburinaya gacmaha isku dayaya inay weeraraan. Si kastaba ha ahaatee, markii ay heleen bahalkii shimbirta ayaa sidoo kale la qabtay. Daabkuna wuxuu ogaaday in shaygu uu dhab ahaantii yahay jiir yar oo awood u leh inuu xakameeyo daabka mos dhowr sano ka hor. Alfiye waxaa loo diray inuu baabi'iyo xayawaanka, laakiin wuu ka tegey howlgalkiisii markii uu ogaaday in beefarku dhab ahaantii ahaa dhibanaha Duncan. Wuxuu ku noolaa daadadka tobanaan sano xitaa ka hor inta aan la dhisin tuulada, wuxuuna la kulmay weerar tan iyo markii dadka kale ay u dhaqaaqeen. Iyagoo ogaaday in Alfiye uu ka duwan yahay dhammaan Knigtkii kale ee uu la kulmay Duncan, wuxuu u sheegay hubka Tian Tang, wuxuuna weydiistay Orso inuu burburiyo ka hor inta aysan ku dhicin gacmaha khaldan ee xayawaanka duqoobay. Wuxuu sheeganayaa in habka keliya ee lagu burburin karo waxyaabahaas ay tahay in la geeyo meeshii laga sameeyey magaaladii hore ee Tianhang oo lagu aasay magaalada London, iyadoo rajaynaysa in walaalkeed uu helay hab uu ku gaaro daabka magaalada lumay. Ka raadi qolka Alfi halkii aad u aadi lahayd Ingiriiska si aad u hesho Boforon. Waxay go'aansatay inay ku hakato jasiirad ay damacsan tahay inay ku raaxaysato howlgabkeeda. Markaas lamaanuhu waxay ogaadeen in ay jiraan dad u dhashay halkaas oo ay xadeen markabka. Agabka Furious Sheep ayaa ku amartay Alice inay weerarto kuwa wax dhacayay, waxayna raacday Bing oo isku dayaysa inay baxsato iyadoo laabta ku jirta hubka Tian Tang. Markii ay timid gurigeeda duuga ah, daabkeedu wuxuu ka booday derbiyada, wuxuuna ka soo galay daaqadda si uu u gaaro qolka walaalkeed. Waxay ka fogaatay inay albaabka ka gasho si aysan u helin hooyadeed, laakiin qorshaheedu ma shaqayn sidii la filayay. Waxay aragtay gabadheeda Lucinda oo aan muujin dareen, laakiin way la yaabtay markii kooxda inteeda kale ay soo muuqdaan oo ay ku martiqaadeen shaah inta lagu jiro daabkii cuntada oo hooyadeed ay bilowday inay murmaan. Knightkuna wuxuu ka baxay miiska si uu u aado qolkeeda kadib markii uu cunay dhammaan buskudka. Bo wuxuu go'aansaday inuu la socdo, waxayna ka caawisay saaxiibteed inay hesho xusuus qorka Alfiya kadib markii uu helay waxay raadinayeen. Kooxdu waxay isu diyaarinaysaa inay baxdo, laakiin waxay la yaabtay imaatinka fardooleyda ku hareeraysan guriga, waxayna si dhaqso ah u suurta gashay inay soo galaan oo daabku wuxuu qaataa hubkii hore ee walaalkeed si uu ugu isticmaalo dagaalka iyadoo arkaysa askartiisa oo la jebinayo. Drake wuxuu go'aansaday inuu ku biiro dagaalka, wuxuuna isticmaalay seeftii Alfiya lahayd si uu u weeraro daabkii kadib markii ay soo baxeen dagaalyahano cusub. Knigtgu iyo saaxiibadeed waxay heleen weecin si ay uga baxsadaan iyagoo aan waxyeello gaarin jasiiradda. Keynta dhexdeeda iyagoo wata jirida, isla markiiba waxay ogaadeen in la hareerayey. Markii ay u muuqatay inaysan jirin meel looga baxo, waxaa badbaadiyey xarig. Shimbirtana waxay isla markiiba ogaatay in Ala ay ka caawisay inay ka caawiso labada nin inay ka baxsadaan jasiiradda. Laakiin taariikhdiisa awgeed, Bing wuxuu ku qanacsan yahay in Close uu khiyaanayn doono wakhti kasta, laakiin taa beddelkeeda wuxuu isku dayaa inuu mashquuliyo Kile iyo kooxdiisii si ay labaduba u gaaraan markabka marka qorshihiisu qaldamo. Close wuxuu la dagaalamayaa dadkiisa, wuxuuna ka caawiyaa Bing inuu jirida ku raro markabka. Wing wuxuu og yahay in hubkaasi uu nasiib darro u keenay isaga iyo walaashiis, sidaas darteed wuxuu rabaa in meel fog laga qaado inta lagu jiro dagaalka. Kooxda oo daba socota ayaa ku dhammaata Catacomb, waxayna heshay albaabkii hore ee magaalada Tian Shan ka hor inta aysan marin bogga. Lucinda ayaa soo muuqatay, waxayna sheegtay inay halkaas u tagtay si ay u caawiso gabadheeda. Bo waa qofkii ugu horreeyey ee kusoo booda dhagaxyada, waxayna ogaatay sida loo isticmaalo dhagaxyada sabaynaya si loogu wareego caalamka. Kooxda inteeda kale waxay raacdaa, waxayna ku dhammaataa inay beddesho jihada marka Lucinda iyo Rmin ay dul sabeeyaan. Hadda way ku xayiran yihiin, mana oga jidka ay maraan ilaa Lucinda ay ogaato inay suurtagal tahay in lagu socdo dhagaxyada oo ay gaaraan meeshii saxda ahayd ee hubka lagu sameeyey. Daabku wuxuu ku qanacsan yahay in duufaanta Jakum walaalkeed uu ka xaday Tikle ay ku jirto meel kale. Si kastaba ha ahaatee, waxay dhowaan ogaatay in Alfiya uu isticmaalay hubkaas si uu u sameeyo seeftiisa oo hadda ku jirta gacanta Drake, maadaama Knightka lagu baabi'iyey seeftiisa, naftiisana ay ku jirto gudaha iyo sidoo kale nafta dhammaan kuwa ay baabi'isay hubka Tian Tang. Isagoo ogaaday inay dib u heli karto wiilkeeda ay jeceshahay, Lucinda waxay go'aansatay inay ka caawiso daab soo celinta seefta si ay u kala qaybsamaan laba kooxood, halka daabku uu la socdo hooyadeed guriga. Kooxda inteeda kale waxay aadaan guriga dekedaha si loo helo Bing. Subaxdii xigtay Drake ayaa timid guriga. Lucinda waxay ka caawisay gabadheeda inay weerarto fardooleyda si ay u xadaan seefta, halka Bing iyo Fuen ay yimaadeen London, waxayna ku guulaysteen inay helaan saaxiibadood iyagoo adeegsanaya xarig Bo. Kooxdiisuna waxay ku guulaysteen inay fuulaan markabka oo ay la kulmaan daab kadib markii ay heleen hubkii ay u baahnaayeen si ay uga takhalusaan ilaalada si ay u baxsadaan. Waxayna ka baxsadeen saqafka, laakiin Drake ayaa helay nasiib wanaag. Markabkii duulaya ayaa soo muuqday wakhtigii loogu talagalay, isagoo uu oggolaanaya hooyada iyo gabadheeda inay seefta la baxsadaan hadda oo ay si nabad ah ugu soo laabteen badweynta. Bo waxay go'aansatay inay hubka ka soo saarto jiridda si ay u fududaato in la qaado. Daabkuna wuxuu yidhi ma rabto inay keento walaalkeed, inkastoo ay si xun u xiisaynayso Alfie. Knight wuxuu og yahay inay aad khatar u noqon doonto in la xoreeyo dhammaan nafaha ku xayiran hubkaas ka hor inta uusan sii wadin.
Bo wuxuu macsalaameeyey aabihiis, wuxuuna u sheegay inuu la joogo Fuen maadaama labadooduba ay weli isjecel yihiin. Wax yar kadib markii kooxdu ay ku soo laabteen London, wuxuuna ogaaday in Colin loo xiray caawinta Bo iyo kooxdiisa howlgalkoodii hore, isagoo arkaya fardooleyda khatarta ku jirta oo go'aansaday inuu sii daayo oo uu jabsaday makhaayadda si uu u helo saaxiibteed hore. Ka hor inta aysan baxsan, waxaa la yaabay imaatinka ilaalo badan, waxayna ku qasbanaadeen inay ka adkaadaan dagaal si ay u baxsadaan iyagoo aan wax doorasho ah haysan. Colin wuxuu go'aansaday inuu ku biiro kooxda, waxayna galeen dhuumasho catacomb si ay ugu laabtaan Tian Shang. Wakhtigaas fardoolaydu waxay heleen dadkii baxsadka ahaa iyagoo isdagaalaya. Drake wuxuu u baxay inuu la kulmo Daab markii ay ogaadeen waxa dhacay. Raxanada Knights ayaa ka daba orday, laakiin waa goor dambe maadaama libaaxu uu horay ula qabsaday isagoo isku dayaya inuu is difaaco. Daabkuna wuxuu ku dhammaaday inuu waayo hubkii Tian Tang, wuxuuna ogaaday inay dul sabaynayaan. Isla markiiba waxay weydiisatay asxaabteeda inay soo qaataan waxyaabaha qadiimiga ah, iyadoo isku dayaysa inay ka takhalusto Drake. Kadib markii ay heleen, kooxdii ayaa u baxday inay caawiso Daabkii. Colinna wuxuu ku dhammaaday dhaawac markii uu ku dhawaa inuu baabi'iyo dhammaan kuwa kasoo horjeeda libaaxa. Waxaa qabtay Veruca, kaasoo halkaas u tagay si uu u xado dhammaan hubka sixirka si uu u joojiyo kadib Bo, laakiin Daabku wuxuu ku guulaystay inuu ku joojiyo seefta walaalkeed oo leh awood la mid ah Rakum. Si kastaba ha ahaatee, kadib markii la qaniinay, Knight ma dagaalami karo oo Daabku wuxuu xaday dhammaan hubka kale. Awooddeeda Veruca ayaa xoraysay ciidanka awooyaasha ah, Alfiana waa ka mid yihiin. Isla markiiba Daabku wuxuu ku orday inuu dhunkado walaalkeed, laakiin wuu weeraray sababtoo ah wuxuu ku jiraa xakamaynta saaxiradda. Halkii uu weerari lahaa Alfiya, Knight wuxuu isku dayaa inuu kasoo kaco sixirka oo marka Veruca ugu yaraan ay filayso waxaa mindi ku dhuftay Orso, kadibna wuxuu orday inuu caawiyo walaashiis. Lucindana way ku faraxsan tahay inay aragto carruurteeda oo dib u midoobay. Kadib markii Veruca la baabi'iyey, Bo wuxuu siiyey hubka Alfiya si uu u burburiyo, laakiin halkii uu sidaas samayn lahaa wuxuu go'aansaday inuu u isticmaalo si uu u mideeyo meeraha si looga hortago in hubka la burburiyo. Alfiye wuxuu hooyadiis iyo walaashiis ka fogeeyey, wuxuuna ka dhigay meesha oo dhan inay burburto. Nasiib wanaag, Knightska Dragon waxay ku guulaysteen inay baxsadaan wakhti kadib, waxayna ogaadeen in adduunka oo dhan uu durba bilaabay inuu burburo. Maadaama aysan garanayn meesha Daabku joogo, waxay go'aansadeen inay kala tagaan, iyagoo ballanqaadaya in haddii askari uusan soo muuqan bil gudaheed, kooxdu ay mar kale midoobi doonto si ay u raadiso. Kadib markay si dhow u arkaan dhammaan dhibaatada uu walaalkeed u geystay, Daabkii meeraha ayaa go'aansatay inay cararto iyadoo aysan awoodin inay ku qanciso inuu ka tago qorshihiisa midaynta. Kadib safar dheer oo ay guriga ku tagtay, ugu dambayntiina waxay la kulantay aabihiis mar kale, waxayna sheegtay inuu isagu mas'uul ka yahay wax kasta oo dhacaya maadaama uu ahaa kii siiyey Alfiya hubka. Banda ay ku dhex milmayso murugo qoto dheer markii Daabku soo muuqday oo uu weydiistay caawimaadiisa si wax walba loo hagaajiyo, si wax walba dib loogu celiyo sidii ay ahaayeen. Waxay u baahan yihiin inay helaan hab kale oo lagu burburiyo hubkaas. Bo waxay go'aansatay inay weydiisato caawimaadda sayidyadaas si ay uga adkaadaan Alfiya. Marka waxay go'aansadeen inay kala tagaan si ay u helaan asxaabtooda oo ay u tagaan jidadkooda kala duwan. Kadib dhowr maalmood oo socod ah, Bo wuxuu yimid Taayir, wuxuuna ogaaday in Alfiya ay ilaalisay ruux awoowe ah magaalo kasta si ay usoo sheegto wax kasta oo dhaca. Marka uu la kulmo Bo, Daabku wuxuu ogaaday in Anna aysan weligood kusoo laaban magaaladeeda oo ay ka walwalsan tahay saaxiibkiis. Sidaas darteed wuxuu u tagay si uu uga helo meeshiisii hore ee dhuumashada, wuxuuna ku faraxsan yahay inuu ogaado in shimbirtu ay nooshahay. Si kastaba ha ahaatee, markii uu arkay isagaa ka wuxuu go'aansaday inuu cararo oo Bo wuxuu isticmaalay dabagaaban robot si uu u dabagalo. Kadib baxsasho dheer, lamaanuhu waxay la kulmeen shil iyo Banda ugu dambayntii waxay ku guulaysatay inay la hadasho saaxiibkiis. Si kastaba ha ahaatee, waxaa carqaladeeyey ruuxii awoowaha ahaa kaasoo isku dayaya inuu weeraro, sababtoo ah waxaa lagu amray inuu meesha ka saaro qof kasta oo dhibaato ka geysta magaaladiisa si uu u ilaaliyo saaxiibteed. Bo ayaa weerartay bahalka, waxayna heshay caawinta Bo iyo Ba si loo baabi'iyo. Ugu dambayntii Daabku wuxuu helay Ruki. Waxay ogaatay inay tahay dhalashadeedii kadib markay la dabaaldegtay qoyskeeda. Waxay macsalaamaysay Dia, kooxduna way mar kale kulmeen. Howlgalka xiga waa inay ogaadaan sida loola xiriiro sayidyadii hore, waxayna xasuustaan in Aloos uu ku heli karo sixirkiisa ka hor inta uusan u bixin marinka saaxiriinta. Dragon Knights waxaa booqday Colinkaasoo kusoo laabtay si uu uga caawiyo inay dhammaystiraan howlgalkooda inta kooxdu ay kusii socoto jasiiradda. Warlockska ayaa la weeraray, Closna waa inuu dhuuntaa markii uu ogaaday in walaashiis ay raadinayso Weasel. Alfiya wuxuu u diray dagaalyahanadiisa si ay u qabtaan mindigeeda. Nasiib wanaag, kooxdeeduna waxay yimaadeen goobta ka hor inta aan la qaadin saaxiibtiis oo ay helaan. Si kastaba ha ahaatee, markii uu maqlay codka walaashiis, wuxuu go'aansaday inuu raadsado Veruca, wuxuuna ogaaday inay tahay ruux kale oo Alfiya soo dirtay si uu u dilo. Isla markiiba Bo iyo asxaabtiisu waxay isu abaabuleen inay badbaadiyaan saaxiibadiis oo ay burburiyaan jinniyada si ay u badbaadiyaan. Markii ay ogaadeen in askarta zombie ay mar kale soo muuqan karaan, kooxdu waxay dib ugu laabatay robotka gorgortanka. Colinna wuxuu burburiyey harada. Sidan oo kale asxaabtiisu waxay helaan wakhti ay ku baxsadaan kadib markii la badbaadiyey. Close wuxuu go'aansaday inuu caawiyo kooxda inay la xiriiraan sayidkii awowayaasha ahaa. Si uu u sameeyo tan, Bo wuxuu u baahan yahay inuu ka caawiyo sidii uu u isticmaali lahaa awooddiisa, maadaama Veruca uu ahaa qofka keliya ee yaqaanay sida loo isticmaalo sixirkeeda. Dhowr daqiiqo oo feker ah, Close wuxuu ku guulaystay inuu galo qoto dheer ee miyir qabkiisa. Bandana wuxuu la socday safarkan kadib markii uu booqday qaar ka mid ah xusuusta Weaselka. Bo wuxuu ogaaday inuu leeyahay sixir dabaysha, laakiin weligiis ma uusan dareemin sababtoo ah aad ayuu ugu mashquulsanaa inuu ka caawiyo Veruca inay horumariso awooddeeda. Halka kooxda inteeda kale ay raadiyaan cunto, waxayna la kulmeen koox orso ah oo siiya maraq boqoshaada. Laakiin markii ay arkeen Colin, waxay muujiyeen dabeecadooda dhabta ah, waxayna isku dayeen inay ugaarsadaan. Markii Moose la qabtay, asxaabtiisu waxay weerareen baakadda, waxayna ka hortageen orsoyadu inay isaga cunaan. Kadib dagaalkii, kooxdu way baxday, waxayna qaadatay dhammaan boqoshaada ku jirtay gacanta qoyska. Inkastoo ay yihiin hilib cunayaal, waxaa lagu qasbay inay beddelaan cuntadooda tan iyo markii Alfiya uu qabsaday meeraha. Laakiin hadda way soo noqdeen. Markii uu la xiriiray awooddiisa, Klaus wuxuu isku dayay inuu la xiriiro abuurayaasha hubka Tiantang.
Masterskuna wuu ka jawaabay wicitaankiisa. Si kastaba ha ahaatee, Po ma maqli karo waxay sheegayaan, wuxuuna ogaaday inuu u baahan yahay inuu tago bahal dhagax ah si uu u dhegaysto. Kadib markii uu quudiyo, kooxdu waxay u ambabaxday safar kale oo ay ku marayso awooddiisa. Close waxaa lagu hagayaa waddada uu raaco. Kooxda inteeda kale waxay raacday, waxay daba socdeen caleenta qalalan dhowr maalmood ilaa ay ka gaareen tuulo yar. Habeenkaas Po wuxuu ogaaday in bahal dhagax weyn uu dhibayay dadka tuulada, waana inuu helaa si uu u liqo Kamanzi. Mid ka mid ah dadka tuulada ayaa go'aansaday inuu raaco si uu u ogaado sida looga takhaluso xayawaanka. Dhibaatadu waxay tahay in halkii ay ka cuni lahaayeen, bahalku uu doonayo inuu ku burburiyo dhagaxyada. Marka waa inay helaan meel kale oo ay isticmaalaan marin qarsoodi ah oo ku taal cagta weyn. Marka ay halkaas tagaan, waxay fuulaan meesha ugu sarraysa ee taalada. Bahalkuna wuxuu isku dayaa inuu mar kale galo awooddiisa maadaama meeshu ay ka buuxdo sixir. Bahalku wuxuu helaa xoogga uu u baahan yahay si uu u toosiyo masterska awowayaasha. Kadib markii uu shaaca ka qaaday waxa dhacay, Po wuxuu ogaaday in meeraha oo dhan uu qarxi karo wakhti kasta, sababtoo ah Alfiye wuxuu mideeyey dhammaan qaaradaha. Taasina waxay keentay isbeddello aad u daran gudaha dhulka. Nasiib wanaag, awowayaashu waxay sheeganayaan inay awood u leeyihiin inay burburiyaan hubka, laakiin si ay sidaas u sameeyaan waxay u baahan yihiin caawinta Master Mastodon. Marka kooxdu waa inay ogaataa sida loo xoreeyo. Isaga oo ka soo baxay sixirkii Alfiye ka hor inta uusan macsalaamayn, Kamanzi ayaa weydiisatay Ruk min caawimaad si uu uga saaro ninka weyn, maadaama ay ku nooleyd gudaha dhowr sano oo ay ka go'an tahay inay ka caawiso. Rafiiqa ayaa ku amraya inuu istaago, bahalkuna wuxuu raacayaa amarkeeda. Kadib markii uu ka fikiray qorshe lagu sii daynayo Mastodon, Master Po wuxuu xasuustaa in waxa keliya ee uu sameeyo ay tahay inuu ka saaro mid ka mid ah shanta hub ee Alfiye si uusan mar dambe u xakamayn ciidanka awowayaasha, wuxuuna yidhi wuxuu ka caawin doonaa howlgalkan qayb ka mid ah qorshaha Bing iyo Foron. La xiriir imbaradoorka Shiinaha iyo boqoradda Ingiriiska oo weydii inay bilaabaan dagaalkaas oo uu adeegi doona mashquulin u ah addoommada Alfiye. Ka hor inta uusan dagaalku bilaaban, Daabku wuxuu hadiyad ka helay Anna oo hadda wuxuu haystaa seef qurux badan oo ka caawisa inay la dagaalanto walaalkeed. Codsigii rubahalka dhagaxa ah ayaa kooxda ka tuuray daruuraha dushooda, waxayna u duuleen godka sabaynaya ee Alfi, halka Bo uu baxay si uu mar kale u helo aabihiis daqiiqada ka hor inta uusan bilaaban dagaalkii la filayay. Ciidan ruuxyo awowayaal ah ayaa u muuqda inay isku dayayaan inay joojiyaan inay sii wadaan dagaalka. Kadib markii ay jabeen daabkii qarsoodiga ahaa, wuxuu helay walaalkeed, wuxuuna isku dayay inuu mashquuliyo, halka Rmin iyo kuwa kale ay isku dayayaan mid ka mid ah hubka ayaa xaday. Laakiin ka hor inta aysan dhammaystirin howlgalkeeda, Alfiya waxay ogaatay joogitaankooda, waxayna ku hanjabtay inay tobanaan mitir hawada ku tuuri doonto. Markaas kadib dagaal dhab ah ayaa ka qarxay hoos. Ruuxyada oo ogaaday in iska horimaadku uu ahaa keliya mashquulin, waxayna bilaabeen inay weeraraan ciidamada iska soo horjeeda, halka Alfiya ay hanjabtay asxaabta Blade. Lucinda ayaa soo muuqday oo xaday seeftiisa, isagoo sii daayay Master Mastodon iyo ruuxyada kale ee ka tirsan amarka fardooleyda. Nasiib wanaag, saddexdoodu waxay ku guulaysteen inay qabsadaan dhagax oo ay iska ilaaliyaan inay dhacaan. Kadib Anna ayaa xaday koofiyadda jasiiradda oo dhanna waxay bilowday inay dhacdo. Wakhtigan Alfiye waxay tuurtay dhowr boolal oo hilaac ah, waxayna ku guulaysatay inay doorato Uta shimbirta. Kadib markii ay soo ceshatay koofiyadiisii, wuxuu sameeyey dhagaxii oo mar kale sabaynaya, laakiin ugu dambayntii waxaa weeraray Rurki, kaasoo ku guulaystay inuu qabsado karbaashka ololka aan dhammaadka lahayn. Kadib markii uu dib u soo celiyey Orso, wuxuu ku qanacsan yahay inuu haysto dhammaan hubka, laakiin daabku wuxuu shaaca ka qaaday inay haysato Jakum oo uu weeraray walaalkeed, isagoo isku dayaya inuu ku qasbo inuu wareejiyo walxaha inta lagu jiro dagaalka. Culus wuu cararay, wuxuuna qorshaynayaa inuu isticmaalo awooddiisa si uu ugu yeero Master. Si kastaba ha ahaatee, ka hor inta uusan sidaas samaynin, Alfiye waxay weerartay walaashiis, waxayna ku guulaysatay inay ka adkaato. Qabsashada dhammaan hubka ayaa mar kale dib ugu yeeray ciidankiisii oo dhan, wuxuuna sababay dhulgariiro dilaaca dusha sare ee meeraha oo dhan iyadoo adduunku dumayo. Daabku wuxuu isku dayayaa inuu ka hortago walaalkeed inuu baabi'iyo xayndaabka, laakiin Alfiye wuxuu ciidankiisa ka daba diray. Xilligaasba wuxuu u baxay inuu caawiyo saaxiibkiis, wuxuuna ku guulaystay inuu mid ka mid ah faraha ka xado gauntlet, taasoo u ogolaanaysa inuu weeraro cadowgiisa isagoo kaashanaya Blade. Banda waxay xaday seefta Ferukana, waxay ka caawisaa Cala inay u yeerto awowayaashiis kadib markii ay weerartay hooyadiis oo ay ogaatay in wax walba oo ku xeeran ay burburayaan. Alfiye waxay qiratay inuu aad u fogaaday oo uu go'aansaday inuu hubkiisa u dhiibo Dragon Knights. Iyagoo wada jira, waxay leeyihiin hadafka ah inay dib u soo celiyaan meeraha oo ay u qaybiyaan qaarado mar kale. Marka ay taasi dhacdo, hubka waa la burburin doonaa, dhammaan ruuxyadana waa la xorayn doonaa weligood, iyagoo og inuusan weligiis awoodi doonin inuu mar kale la kulmo Veruca. Close wuxuu macsalaameeyey walaashiis, daabkuna wuxuu sameeyaa isla sidaas. Inkastoo wax kasta oo Alfiye ay samaysay aysan weligood joojin jacaylkiisa, waxayna ku mahadsan tahay inay awood u yeelatay inay walaalkeed mar ugu dambaysay la qabsato kadib markii ay sii daysay awoodda afarta curiye. Bo iyo asxaabtiisa ay arkaan hubka laga qaaday oo baabaaya oo ay la socdaan ruuxa abuurayaashooda. Wakhtigaas daqiiqada meeraha laga badbaadiyey baabiinta curiyayaasha ayaa dib loo soo celiyey, qaaradahana waxay ku soo noqdeen meeshooda. Hubkii Tien Shang ugu dambayntiina waa la burburiyey, Dragon Knightskuna waxay noqdeen halyeeyadii dhabta ahaa. Kadib markay dhammaystirtay daabkeedii howlgalka ayaa kusoo laabatay guriga, waxaana loo magacaabay madaxa Knightska Ingiriiska. Si kastaba ha ahaatee, mar dambe ma aysan xiisayn inay noqoto geesi, sidaas darteed waxay u gudbisay cinwaanka Colin. Ana sidoo kale waxay tagtay jidkeeda oo waxay ku laabatay Tikl. Hadda waxay ka shaqaysaa samaynta alaabta carruurta ku ciyaarto ee dadka deegaanka. Rurki dhanka kale waxay qaadatay doorka boqoradda burcad badeeda, waxayna ka gudubtay